Waxaa saacado ka hor soo gabagaboobay codayntii dadweynaha dalka Turkiga ay u codaynayeen doorashadii ka socotay dalkaasi. Guddiga doorashooyinka ayaana durba guda galay tirinta codadka, waxa ayna shaaciyeen natiijada rasmiga ee hadda ay tiriyeen, iyagoo sheegay in 75.6% ay tiriyeen codadkii ay dhiibteen dadka shacabka ee soo gaadhay xarunta lagu tiriyo codadka. Waxay sidoo kale tashaaciyeen natiijada rasmiga sida ay u kala horeeyaan labada musharax, Kamaal Kılıçdaroğlu iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waxaan sidoo kaleeta warkeena ku eegi doonaa xogaha rasmiga ee hadda ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka. Sidoo kale golaha dhexe ee guddiga doorashooyinka ee waddanka Turkiga ayaa faahfaahin ka bixiyey doorashadii ku-celiska ahayd ee maanta ka qabsoontay dalkaasi iyo qaabka weliba ay u dhacday. Waxaan sidoo kaleeto warkeena ku qaadaa dhigi doonaa goorta uu soo bilowday xiriirka Soomaaliya iyo dalka Turkiga, iyo sidoo kaleeto waxyaabaha Soomaalidu ay ku xusuusan doonto Rajab Tayyip Erdogan haddii uu kusoo laaban waayo doorashadani. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya dabadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmadan idinka codsanayna hadduuna soo gaaro muuqaalka like saaro, share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina kaleeto. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay, saacado ka hor waxaa soo gabagaboobay codayntii dadweynaha dalka Turkiga. Guddiga doorashooyinka ayaana durba guda galay tirinta codadka, waxa ayna shaaciyeen natiijooyinka hordhaca codadka ay tiriyeen. Guddiga doorashooyinku waxa ay shaaciyeen in 75.6% codadkii shacabku ay dhiibteen in ay tiriyeen. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaana ugu horeeya codadka la tiriyey, waxa ayna sheegeen inuu haysto 54.3%, halka Kamaal Kılıçdaroğlu uu haysto 45.9%. Waxa ayna sheegeen in ay saacado kooban kusoo gabagabayn doonaan tirada codadka ee hadhay, islamarkaana ay shaacin doonaan. Guddiga doorashooyinka ayaa sidoo kale waxaa loo hagaajiyey goobtii markaasi ay ku shaacin lahaayeen natiijada rasmiga ah ee markaasi soo baxaysa kadib markii la tiriyo dhammaan codadkii shacabku ay dhiibteen. Waxaana loo diyaariyey gebi ahaanba guddiga doorashooyinka goobtii ay tegi lahaayeen, iyadoo si weyn loo adkeeyey ammaankeeda, islamarkaana la geeyey ciidamadii ugu badnaa. Warbaahinta reer galbeedka ayaa gebi ahaanba laga mamnuucay in ay tagto goobta markaasi guddigu ay ku tirinahayaan. Waxaa sidoo kaleeta laga mamnuucay in ay tabiyaan war markaasi aan ka soo bixin guddiga doorashooyinka, islamarkaana adeecadaha caalamku ay ka qaataan guddiga doorashooyinka natiijada rasmiga ah ee markaasi ay shaaciyaan. Waana arrin ay ku kala duwan yihiin doorashadii 14-kii May ka dhacday gudaha dalka Turkiga iyo middan ku-celiska ee maantoo 28 bisha May ay marayso dhacday. Sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ugu baaqay shacabka in ay isdejiyaan, islamarkaana natiijada ay kala socdaan TV-yada xaafadaha u yaala, ayna ku sugnaadaan goobahooda, islamarkaana ay yareeyaan teeshinka, ayna ka warsugaan guddiga doorashooyinka iyo natiijada ay shaaciyaan. Sidoo kale shacabka ayaa iskugu soo baxay garoomada waaweyn ee magaalada Ankara iyo weliba Istanbul, iyagoo markaasi u dabaaldegahaya guusha ay la filanayaan in uu qaadi doono madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Taageerayaasha ayaana buux dhaafiyey garoomada iyo wadooyinka waaweyn. Sidaas darteed ayuuna madaxweynuhu ula hadlay shacabka, islamarkaana ugu baaqay inay isdejiyaan, natiijada guddiga doorashooyinka kala socdaan shaashadaha TV-yada. Sidoo kale wadanka Maraykanka iyo qaar ka tirsan wadamada reer Yurub ayaa walaac ka muujiyey doorashadan, waxa ayna sheegeen in haddii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu dib ugu soo laabto uuna ku guuleysto doorashadan ay tahay mid aan xalaal ahayn, taasi oo ah haddii uu guuleysto Kamaal Kılıçdaroğlu in ay tahay doorasho cadaalada, islamarkaana uu ahaa shaqsigii ay doonahayeen shacabka dalka Turkiga iyo weliba dunida. Waana sidaa iyagu ay doonahayaan oo ah in ay wataan Jamaal Kılıçdaroğlu, islamarkaana ay doonayaan in ay karkaarka wadaariyaan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Natiijadan hordhaca ee ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka ayaana hadda qiyaastii waxa uu ku horeeyaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan in ka badan 5 milyan, taasi oo u muuqata in guusha isaga ay raaci doonto. Saadaalayaasha ku sugan gudaha waddanka Turkiga ayaa saadaalinaya in doorashadani uu ku guuleystay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Dhinaca kaleeto, isbahaysiga mucaaradka ee uu hogaaminayo Kamaal Kılıçdaroğlu wax wara weli kama soo bixin, kama aysan hadlin natiijadan ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka, walow lagu guda jiro tirinta codadka. Dhanka kale, Soomaalida ku sugan waddanka Turkiga ayaa cabsi weyn qabta haddii uu soo bixi waayo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba maxay tahay sababta Soomaalidu ay u taageerayso madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan inuu noqdo madaxweynaha 5ta sane ee soo socota ee dalka Turkiga? Maxayse tahay walaaca ay ka qabaan Kamaal Kılıçdaroğlu haddii uu ku guulaysto kursiga ugu sarreeya madaxweynenimada ee dalka Turkiga? Haddaba si aan u ogaano farqiga u dhexeeya xisbiga madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo xisbiyada isbahaysiga mucaaradka ee uu hogaaminayo Kamaal Kılıçdaroğlu, waxaynu ku eegi doonaa saddex qodob. Kow, tan iyo intii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ku tagay booqashada magaalada Muqdisho 2011-kii, xilligaasi oo Soomaaliya ay ku jirtay marxalad adag, islamarkaana ay adag tahay hogaamiye aan Afrikaan ahayn inuu tago magaalada Muqdisho, Soomaaliyana laga aaminsanaa in ay tahay goob markaasi ay ku hardamahayaan.
Kooxo argagixisa iyo weliba burcad ayna wax madaxa aysan kasoo tegi karin magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Waxaa hagaagay isdhexgalka bulshada dalka Turkiga iyo weliba taageeradu Turkiga ay u muujinahayaan Soomaalida. Turkiga ayaana go'aansaday in Soomaaliya uu ku istaajiyo cagaheeda. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaana u istaagay sidii uu Soomaaliya ugu dhisi lahaa ciidamo awood leh oo ka saara kooxaha argagixisada. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo xukuumaddiisu waxa ay ku guulaysatay in ay Soomaaliya u dhisto ciidamo aad u tiro badan oo jabiya kooxihii argagixisada ee awoodoodu ay kor u socotay, islamarkaana ka qabsada deegaano aad u tiro badan. Ciidamada kumaandooska iyo weliba ciidamadan booliska ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya inta badan waxaa soo tababaray, qalabeeyeyna wadanka Turkiga, islamarkaana ku bixiya dhaqaalihii ugu badnaa. Turkigu waxaa sidoo kaleeto uu dhisay kaabayaal ay u geliyey malaayiin lacaga oo dhaqaalo badan ka soo gala dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo sidoo kaleeto Turkigu Soomaalida u fududeeyey inay maalgashadaan wadanka Turkiga, islamarkaana ay ganacsiyo waaweyn ku yeeshaan. Waana midda Soomaalidu ay walaaca ka muujinayaan isbeddelka siyaasadeed inuu saameyn weyn ku yeesho. Wuxuu sidoo kaleeto Turkigu ka hirgeliyey gudaha magaalada Muqdisho isbitaallo waaweyn oo lagu daryeelo dadka ay dhibaatadu kasoo gaadho qaraxyada iyo dhibaatada ay maleegayaan kooxaha argagixisada, wuxuuna u fidiyey caafimaad bilaasho oo ugu qaado dalkiisa. Boqolaal Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto qaxooti u jooga dalkiisa. Xisbiyadan mucaaradka ee uu hogaaminayo Kamaal Kılıçdaroğlu waxaa iyagu ay ku dhawaaqeen in soo galootiga dhammaanba ay ka darxiilayaan gudaha wadankiisa, islamarkaana aysan marna yeelaynin in soo galooti uu ku noolaado gudaha wadanka Turkiga. Xisbiyada mucaaradka waxa ay shaaca ka qaadeen in gebi ahaanba ay jari doonaan dhaqaalaha Turkigu uu ku bixiyo wadamada muslimiinta ee soo korhaya, ay ka mid tahay Soomaaliya, Yemen, Afghanistan, Libiya iyo wadamo badan oo markaasi Turkigu uu si weyn u taageero, uuna doonahayo wadamada muslimiinta in ay cagahooda mar kale ay kusoo istaagaan. Sidoo kaleeto xisbiyadan waxaa dabada ka riixaya Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka, ayagu kasoo horjeeda horumarkan ballaaran ee uu ku dhaqaaqay dalka Turkigu 20kii sane ee ugu dambeeyey. Sidoo kaleeto reer galbeedka ayaa iyagu ku taageersan xisbiyadan mucaaradka inay yihiin shuuciyiin, 90%na ay yihiin dad muslim nacaybku ay ka buuxdo oo aan doonaynin in muslimiintu ay awood ku yeeshaan gudaha wadanka Turkiga. Jamaal Kılıçdaroğlu waa nin muslima, balse waa shuuci, islamarkaana aad u jecel hanaanka reer galbeedka iyo weliba mowqifka reer galbeedka ay markaasi doonahayaan inuu ku hogaamiyo dalka Turkiga, waana midda shacabku ay markaasi u dooranayaan inta badan madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Sidoo kale Kamaal Kılıçdaroğlu waxa ay isku fikir yihiin madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Trump, markii laga fiiriyo ololihiisa iyo weliba qodobada uu ballan qaaday taageerayaashiisa. Si kastaba ha noqotee, doorashadan codadkeeda la tirinaya ee guddiga doorashooyinku ay ku howlan yihiin waxay horey u shaaciyeen in ay soo gabagabayn doonaan 9-ka fiidnimo, taasi oo hadda aan wax badan ka dhinayn, waana midda la filahayo in markaasi ay guddiga doorashooyinku goordhow ku dhawaaqi doonaan natiijada kama dambaysta iyo qofka ay guushu raacdo. Sidoo kaleeto doorashadan waxaa isha si weyn ugu haya, sidaan horeyba u sheegnayba, wadamada reer galbeedka oo ayagu markaa inta badan taageersan Kamaal Kılıçdaroğlu, doonahayana isbeddel inuu ka dhaco gudaha wadanka Turkiga. Balse madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo taageerayaashiisu dabaaldeg ayay ka bilaabeen magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga, iyagoo u dabaaldegahaya guusha inay iyagu heli doonaan oo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uu noqon doono madaxweynaha 5ta sane ee soo socoto. Dadkan dabaaldegahaya ee u dabaaldegaya guusha uu gaaray madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ee la filahayo in goordhow lagu dhawaaqo waxaa haddaba ka mid a Soomaali oo ayaga naftirkooda rajo weyn ka qaba in madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uu mar kale ku guulaysto una noqdo madaxweynaha 5ta sane ee soo socota hogaaminaya waddanka Turkiga. Wixii kasoo kordha isha ayaan ku hayn doonaa. Tan iyo kulanti dambe, amaan Allah.